إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, dal iyo dibad meel walbood naga daawanaysaan iyo hadba saacadaadna daawanaysaanba. Halkaad naga daawanaysaanna waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro channelka, subscribe saar. Haddii aad hore noga mid aheedna, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Alaba barnaamijyada halkaan idinkaga soo tibino sida asxaabtiina aad ula sheergaraysaan. Daawadood ku mahadsantaa sida muuqaalka aad laag u saartay, commentiga quruxda badanna aad uga soo bixisay. Waan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, si lamid ah aad baanu caafimaad qabnaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xornimo aan haysanna Allaha siiyo. Sida ciwaanka sare aad kusoo aragteen, hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in lagu qabto xafladaha arooska ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay aroos, lana diyaarinayay lana qabanqaabinayay. Arooskaas ayaa waxaa la sheegay hotelkii lagu qabanayay in mar kaliya uu dumay. Sida uu dumay ayaan rabaa marka inaan idinkaga sheekeeyo. Weli uusan ahayn hoteelka mid wada dumay, laakiin hoolkii loogu talagalay arooskii markii laysugu imaaday, dhammaan dadkii lagu casuumay ee laysugu yimid, ayaa mar kaliya waxaa ka dhacday hotelkii loogu talagalay in arooskii lagu qabto, hoolkii ayaa mar kaliya dadkii lagu casuumay markay imaadeen ee jaanta isla qaadeen ee qaybihii muusikadii la daaray ee laysugu yimid qaybtii hoolka in cayaartii ay ka bilaabatay iyo dheeshii loogu talagalay soo dhaweyntii arooskii, ayaa mar kaliya waxaa la sheegay in qaybtii hoolkii loogu talagalay arooska kaliya uu dumo, taas oo dadkii ku naqatay naxdin iyo qaracan. Waxaa la sheegay hoolka hoostiisa inuu marayay loogu talagalay boosaneerka dhammaan hoteelka qeybihiisa kala duwanba in uu maro boosaneerkiisa qaybta hoose. Maadaama dadkii ay aada iyo aada u cayaarayeen, jaantina iskula heleen, ayaa waxaa la yidhi mar keliya qayb ka mid ah hoolkii inuu dumay. Waxaa la sheegay dadkii arooskaasi kasoo qayb galay qaarkood inay ku dhaceen qaybta boosaneerka, intii kale oo soo hartane qof walbo meesha uu ka bixi karo uu ka baxay, inta carari kartana carartay. Waxaa la sheegay in godkaas ay ku dhaceen qiyaastii inta hadda la ogyahay saddex qofood, laba qofood ka mid ahna ee si caafimaad qaba looga soo bixiyey, qofka kaleetana ee qof dumar ahayd dhaawacyo halisna ay soo gaareen, haddana la sheegayo in lagu dabiibayo isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah. Sida ay tahay, waxaa la sheegay in hoteelkii qaybta uu ka dumay aan hadda ay ka socoto baaris, lana baarayo in ay jiraan ilaa ay hadda dad ku jiro boosneerka xaggiisa oo la keenay dad loogu talagalay si ay bal uga baaraan haddii ay jiraan, maadaama ay ahayn dadka dad aada u tiro badan arooska kasoo qayb galay. Sidaa ay tahayna tiradooda aan la xaqiijin karin inta kasoo qayb gashay, maadaama qof walba meesha uu ka bixi karo uu ka baxay, qofka dariishada ka bixi kara dariishada uu ka baxay, qofka albaab ka bixi kara albaabka uu ka baxay, si loo cararayna aan la kala saari karin. Inay jirto in ilaa ay hadda qaar ka mida dadkii, maadaama ay aada isugu wada dhawaayeen, in qaar ka mida ilaa ay hadda boosaneerkay ku jiraan iyo in kale aan la kala saari karin. Markii ay dhibaatadaas dhacaysay, talow arooska iyo aroosadda xaggee bay ku maqnaayeen markii qof walba uu ka cararaya meeshii, qaarna ay ka baxeen dadka dariishadaha iyo albaabada? Arooska iyo aroosadana xaggee ka baxeen? Waxaa la sheegayaa, lala soo warinayaa xilligaasi inaysanba goobta dhibaatada ay ka dhacday uusan soo gaarin arooskii, ay kusoo jireen waddadii, meeshaasna dib loogu celiyey oo loo diyaarinayo hadda qaybo kaleeto oo hoteelka ka mid ah oo loogu talagalay arooska, maadaama meelaha arooska la badiyey oo loogu talagalay haddii ay isaga daba yimaadaan dadka in loo kala sameeyo. Waxaan idinkaga hayaa muuqaal oo aan jecelahay bal qaabka ay wax u dhaceen iyo sida dadkii loo badbaadiyey in insha Allahu tacaala bal muuqaalka aan ku wada daawano, iyo sida qaracanka leh ee godka uu qodan yahay ee boosaneerka ah iyo sida u dheer yahay ilaa oo hoos uu u jiro. Bal waxaan rabaa muuqaalka si wada jir ah bal inaanu daawano.
Waa xilli habeene, sida aad dabcan ujeedaan waxaan ku sugannahay hool la yidhaahdo Obey oo ay ka socotay xaflad aroos, hoolkaasoo ku yaala nawaaxiga isgoyska Digfeer. Waxaa la sheegay in Uu soo dumay oo boosneer meesha ku yaalla ay soo duntay, isla markaana dadkii meesha ku sugnaa qaarkood laga soo badbaadiyey, halkaas ay ku dhaceen, baaritaano kala duwanna ay socdaan, ilaa saddex qof meesha laga soo saaray. Hadda waxaa dhinacayga taagan Isxaaq oo ka mida shaqaalaha hoolkan Qoobey, maamulka ka mida. Soo dhowow Isxaaq, bal mashaqada dhacday iyo dadaalka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin juhdiga aad bixinaysaan. Waxaa waaye aad jeceshiin ummadda inaad xaqiiqada u sheegtaan, aad waa mahadsantihiin. Waa sidaa uu sheegtay, musiibo yaraa iska dhacday galabta meesha xaflada ka jirtay hoolka. Sidaad arkaysaanba boosneerkiya waxaa waaye gees yar xoogaa ka dumay. Meeshii geeska aheed macnaha xoogaa saameyn yar uu ka yeeshay culayskii waxaa
Geeskaas aadaya.
Soo marka saddex qofood aa macnaha
Waayo.
Haye, saas oo dhaaf.
Haye.
Kabacdina waxaa weeye waa lasoo badbaashay, alxamdulilaahi. Waxaan rajaynaynaa inaysan waxaa weye weli baaritaanay waxbaa wadnaa, inaysan waxba jirin sidaan 100% aan aaminsanahay. Insha Allah haddii la yidhahdo markii haddii wax soo kordhaan waa isla arkaynaa insha Allah.
Waayahay, marka ay socotay xafladda arooska iyo caruusaddu meeshay ku sugnaayeen?
Wallaahi midda waxaan filayaa way joogeen, laakiin ma u dhoweyn hadda positionkan iyo macnaha arooska iyo caruusada.
Iyaga wax dhibaata oo gaaray?
Maasha Allah, way fiican yihiin.
Marka
Ma rabin macnaha, laakiin weli ma soo gaarin.
Dadaalaad wadaan, waxaa qaar ii sheegeen dadka halkan ku sugan in weli shaki badan uu jiro, xitaa in dad meesha ay ku jiraan. Marka arrintaas ka waran iyada?
Wallaahi shaki 100% uguma jiro, wax u dhow xitaa. Waa la ruuqay, waa la fiirshay, ilaa sarka hoose la tegey. Saad arkaysaan baa shaqaala loo diray, waa la tegey, macnaha waxba lama soo arkin ilaa welina. Macnaha inaan annaga aan iska xaqiijinaa, isaga jirnaa shaqa si guuda, macnaha boosneerka looga shaqeyn rabaa. Marka inta xaqiiqa la samayn karayo wax raadin karo waa la raadin.
Dadka saddexda qof ee laga soo saaray meeshan ay ku dhacday, ma qaar dhaawacyo culus qabaa jiro oo isbitaalka la dhigay oo kale?
Hal qof oo isbitaalka la geeyaa jira. Dadka kaleeto waa maasha Allah. Iyo aada lafteedu macnaha iyadoo socotaa la soo qabtay oo caada isbitaalka tagtay, laakiin halka hal qof aa isbitaalka la dhigay, hal gabar aa isbitaalka la dhigay.
Waayahay, arooskii hadda xaggee baa la geeyey, caruusadii iyo
Way fiican yihiin arooska iyo aruusadii, weliba maysan soo gaarin positionka meesha macnaha. Marka waana fiican yihiin, way jiraan meelo kale, positiona kale loogu talagalay.
Waa mahadsan yahay Isxaaq. Waxa uu ka mid yahay maamulka ee hoolkan ee Qoobey. Waa goob sidoo kale iyadana muqaaxi ah, waa goobta xafladda arooska ay ka socotay oo boosanaarkan sida aad u jeedaan uu kusoo dumay. Warar badan baa jiray warbaahinta lagu qorayey, laakiin hadda sida aad u jeedaan Shabeelle waxa ay kasoo hadlaysaa isla hoolkii ay wax ka dhaceen. Dabcan haddii ay jiraan waxyaabo kale oo soo kordhana, wararka iyo barnaamijyada dambe livekan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale meesha waxaa ku sugan asxaab badan dabcan oo dadkii meesha soo gaaray ka mid ahaa. Ninkan oo ka mid ahaa isna dadka goobjoogayaasha. Waaya, weli waxaad ujeedaan in dadaal badan uu socdo oo shaqaale kala duwan ay shaqaynayaan. Waxayna dadka qaar sheegayaan in weli shaki uu jiro oo halkan aad u jeedaan ee godka ah looga cabsi qaba in dad kale ay ku jiraan, laakiin dadaal badan shaqaalaha halkan la keenay ay socdaan. Waxaana sidoo kale jira in qaar ka mida baaritaano badan la sameeyey oo maamulku uu xaqiijinayo in wax badan oo dhiba aysan jirin, laakiin dadaal uu socdo. Saddexdii qof ee meesha ku dhacay ee laga soo badbaadiyey, sida maamulka uu noo sheegay, waxaa maaragtay jirta in gabar dhaawac halisa uu gaaray, laakiin isbitaalka oo kale la dhigay. Ilaahay caafiya xaalad.
Waa markii ugu horreysay ee hotel loogu talagalay aroos laguna qaabanqaabinayo xaflad sidaan oo kale u qurux badan aysan ka dhicin tan oo kale. Waan filayaa inaad daawateen muuqaalkii ka sheekeynayay arooskii la isugu imaaday iyo sida ay xaaladda u dhacday iyo qof walba meesha uu ka baxay. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawaday muuqaalka sidaad u daawatay, waad ku mahadsan tahay sida muuqaalka laagta u saartay, waana kaaga mahadcelinaya. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, sidaad noogu soo biirto oo subscribe.